Maamulka dowladda hoose degmada Saylac oo muddooyinka ugu dambeysaba dardargelinayay howlaha shaqo ee u hayaan dadweynaha kamida waddooyinka dhex mara degmada Saylac, oo ay maalmihii ugu dambeysaba ay laba dhigayeen iskarogooyinka dowladda hoose degmada Saylac. Gudoomiyaha dowladda hoose degmada Saylac, Sacad Daar Ciga, oo la hadlaya bulshada ku dhaqan degmada Saylac, ayaa waxa uu ugu baaqay inay kala shaqeeyaan dadaalka ay ugu jiraan sidii ay wax uga qaban lahaayeen baahiyaadka kala duwan ee hortaagan dadka ku dhaqan degmada Saylac. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi maanta ka hadlay injineerka dowladda hoose degmada Saylac, Khaalid Nuur Cali, iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Saylac, Cilmi Sahal Faarax, iyagoona faahfaahin ka bixiyey dhismaha waddada ugu weyn ee dhex marta degmada Saylac.
Waxaan joognaa waddadii wadnaha ahayd ee magaalada Saylac. Saad ogtihiinba, muddooyinka dambe waxaa saameyn weyn ku yeeshay daadad ama badda oo soo gelaysay dhowr jiho oo magaalada ka mid ah. Saas shalayba u arkayseen waxqabadkii ballaarnaa shalay toola wadnay. Saa daraaddeed waxaan istabkii labaad qaadnay biyihii soo galay ee magaalada soo galay oo saameyn weyn ku yeeshay waddada wadnaha magaalada oo ah wadda 1 kilomitira ayaan iyadana maanta ka saarnay. Ayaan iyadna wadnaa inanka biyo ka saarkii oo biyihii badda ee soo galay waanu ka saaraynaa ee ay meeshii shalay aan xidhnay ay keentay. Marka waxaan bulshada u sheegayaa hawshu inay socoto. Hawshu way socotaa. Biyihii waan xidhnay, kuwii magaalada soo galna waanu ka saaraynaa. Saa darteed waxaan leeyahay meel walba oy magaalada ay biyaha yimaadeenna, god walba iyo guri walba iyo xaafad walba waan ugu tegaynaa, waana ka saaraynaa. Shaqaduna way socotaa. Bulshadana waxaan leeyahay isgarab istaago, qaybtiina ka qayb qaata. Cid walba oo ay mataqaanaaye magaalada joogto oo saameyn lena ha ka soo qayb qaadato. Iminkana maanta waxaanu wadnaa waddadii wadnaha magaalada weeyaan. Waa 1 kilomitir oo kaalinta laga soo bilaabo kaalinta ay magaalada laga soo galo ilaa iyo dhakhtarka. Waddooyinka kale xaafadaha dhexdooda galana waan iyagana waanu qaban doonaa. Shaqadan way socotaa muddo toddobaadaba ilaa aan kusoo celinno barteedii hore. Waxaana leeyahay horaa loo soconayaa degmadana.
Meelaha xaafadaha hortooda ee biyuhu istaageen.
Waxaan iyadna aan qorshaha waxaa noogu jira inaan guri walba ama xaafadaha ama meelaha gaarka ay biyo hor fadhiisteenna iskarogooyinkii iyo cagaftii iyo shaqaaliba shaqaynayaan, iyadana guri walba waan hortegaynaa, waana ka saaraynaa. Meel walba oo ay shacabka saameeyeenna halkii aan ugu tegaynaa. Waxaana shacabka leedahay idinkuna qaybtiina ka qayb qaata, na garab istaaga. Dad inagaa nii shaqaynaynaa, waana waajibna saaran.
Kulley sidaad la socotaan, maalmahan waxaanu ka shaqaynaynay in magaalada aan ka xidhno badda, taasoo saameyn weyn ku yeelatay magaalada gudaheeda. Taana waxaan ka bilownay shalay inaan ka xidhno xagga badda ka soo gelaysay Sheekh Camir. Dhammaan xagga waan dhammaynay. Tanna waxay la mid tahay maanta socotaay biyihii soo gelayay meelihii ay fadhiisanayeen, waddada meelihii godnaa inaan buuxinno, insha Allahu tacaala. Waana sii wadaynaa, dhammaan magaalada ayaan ku wareegaynaa insha Allah hadduu Ilaa idhaahdo inaan dhammaan ka soo xeerno. Sidaad ogtihiin, magaalada Saylac xaggana daadkaa ka soo gala, xaggana baddaa ka soo gasha. Biyahaasi waxay ku hayaan halis weyn, waana mid rabaaniya jirayana ilaa muddo wakti badan jirayay. Waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala intii karaanka yaga ah inaan xidhno biyahaasi, amba moos daad ha ahaato amba tug badeed ha ahaatee. Insha Allah waxaan isku dayaynaa in biyahaasi magaalada ka joojino inta awooddeeda, waana wanu wadnaa. Tani waxay ka mid tahay waddooyinka magaalooyinka magaalada inaan meelihii gudgudnaa ee biyuhu joogsanayeen aan buuxinno ama waddooyinkaba aan qurxinno insha Allahu tacaala. Iminkana waxaan ka bilaabi doonaa bari badda xagga ka soo gasho magaalada ilaa xagga sare oo daadka ah waan xidhi doonaa hadduu Ilaa idhaahdo insha Allahu tacaala. Dadka shacabka reer Saylacna waxaan ku dhiirigelinaynaa inay naga garab galaan oo hawshaasi nala qabtaan, waayo waa hawl aad u weyn muddana soo jiraysay. Awoodda biyaha xaddiga meesha mara, amba daad ahaado amba biyaha badda soo galaya ahaadaan, insha Allahu tacaala waxaan reer Saylacna leenahay hawshaasi inaad naga garab gashaan.
Waxaa muuqatay inay maalmihii ugu dambeysaba ay dardargelinayaan howlaha shaqo ay u hayaan maamulka dowladda hoose degmada Saylac oo ugu horreeya gudoomiyaha dowladda hoose degmada Saylac iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Saylac, Cilmi Sahal Faarax. Waa Cali Axmed Diriye, Cali Dhagadalool, wararka Badda Cas TV, magaalada Saylac.